Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa, waxaa heegan buuxa la geliyey bahda caafimaadka, iyaga iyo ambalaasyadooda, waa baabuurta gurmadka degdega qaada. Waxaana lagu amray in ay iska xaadiriyaan jiidaha hore ee dagaalka ama jiidaha hore ee cadowga ee magaalada Guumeys. Bal muuqaalka iyo ambalaasada iyo bahda caafimaadkaba waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa jabhad cusub oo lagaga dhawaaqay Saaxil, jabhaddaas oo sheegtay in ay ka hortegayaan jabhadda Dulmidiid ee fadhigoodu yahay buurta Gacan Libaax, kuwaas oo doonaya in ay qabsadaan ama ku soo wajahanba Saaxil ayay sheegeen in ay ka hortegayaan. Bal muuqaalka jabhaddan cusubna waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, afhayeen ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa markii u horreysa sheegay maxaabiista ay gacanta ku hayaan tiradooda iyo beelaha ay weliba ka soo jeedaan iyo weliba beesha keliya ee u badan maxaabiista ayay sheegeen. Bal muuqaalkiisana waan idinla wadaagi doonaa, halka dhinaca kalena aan idinla wadaagi doono muuqaalo kale oo aad iyaguna u tiro badan. Intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba asxaabtayda qaaliga ahow. Haddii aan ku horeeyo, waxaa heegan buuxa la geliyey bahda caafimaadka ee magaalada Laascaanood. Iyaga keliya ma aha, iyaga iyo baabuurtoodiiba, ambalaasyadoodiiba heegan buuxa ayaa la geliyey. Bal muuqaalkooda ila daawada.
Ragga ugu firfircoon gargaarka degdegka ah, gurmadka caafimaadka waa Kalabeer ambulance Ibrahim. Guriga gobonimo. Cabdi Faarax Maas.
Salaamullahi calaykum saaxib, guriga gobonimo.
Guriga gobonimo. Ee wallaahi baa geedna xagan badan baa ku jirtaan, xabado ku dhacay, kuwo badan xabado ku dhaceen baa ku jirta. Waa gargaarka degdega ah ee ambalaasyada oo saaka u diyaar garoobay furunta hore ee Guumays oo u ambabaxaya dowladda SSC Khaatumo oo dhaqaaqa. Waa gaadiidkii dowladda, waa gaadiidkii dowladda SSC Khaatumo.
Runtii ambalaasyadan aad u jeedaan waa dhammaan bahdii caafimaadka ama baabuurta gurmadka degdega ee qaada dhaawacyada iyo meydka. Waxaana lagu amray inay iska xaadiriyaan furimaha hore ee cadowga ama dagaalka ee magaalada Guumays. Saan horeyba idinku sheegay, waxaa jirta saansaan aada looga dareemayo labada dhinacba, waa dhinaca ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo Hiil Harti iyo halka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee iyaguna fariisinkoodu yahay magaalada Oog, kuwaas oo maalmahanba waday dhaqdhaqaaqii u dambeeyey oo ay doonayaan in ay weerar ay ku soo qaadaan, halka ciidamada jamaahiirtuna iyaguna difaacii u dambeeyey ama heegankii u dambeeyey ay ku jiraan, hadhiyo habeenna ay taagan yihiin oo ay isha ku hayaan weerarka kaga imaanaya dhinaca maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba mar kasta iyo xilli kastaba iyo wakhti kastaba waxaa ka dhex qarxi kara dagaal u dhaxeeya labada maamul, waa maamulka Khaatumo iyo maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee maleeshiyaadku waxa ay sheegeen in maalmaha soo socda ay weerar ay soo qaadi doonaan, halka ciidamada jamaahiirtuna iyaguna ay diyaar u yihiin weerar kasta oo dhinaca maleeshiyaadka kaga yimaada.
Dhinaca kale, jabhad cusub ayaa iyadana waxaa lagaga dhawaaqay Saaxil. Jabhaddani waxa ay sheegtay in ay ka hortegayaan jabhadda Dulmidiid ee fadhigoodu yahay buurta Gacan Libaax. Bal muuqaalkooda marka hore aynu daawanno, hadhowto ayaynu falanqayn doonaa.
Jabhadda maanta halkaa buurtaa Heegabana waxaan u samaynaynaa oo ay odayaasheedii deegaanka igu sameeyeen wixii alla wixii buurtaa jabhad ku jira inay ka hor tagto.
Halkan waxaan maanta ka caddaynaya, shalay waatan ku dhawaaqnay jabhad Dulmidiid leedo oo buurta Hegabo, Hegaba Gulub way joogaan jabhaddii Hegabo.
Marka waxaa idinkala hadlaya guddoomiyihii jabhadda Hegabo oo ah jabhaddii SNM oo difaaca Berbera, gobolka Saaxil Berbera difaaciisii xoreeye dhulka markii hore, iminkana jabhaddii oo soo rogaal celisay weeye, maadaama buurtii ay ciidamo galeen. Ciidankaa buurta galay aan ahaynba Isaaq ba ahayn ee Mareexaanka sheegtay. Iminka markii hore waxaan ku tixgelinaynay reerkaa ay dabada soo geliyeen, iminka laakiin waxaa caddaystay inay yihiin dad Mareexaana oy ku warsanayaan dadkii Laascaanood lagu laayay iyo kuwa halkan ba ay ku faanayaan.
Runtii maamulkii maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland sidaas ayaa iyagana u dambeysay in gudahoodii ay jabhado ka dhex abuurmaan, halka jabhaddani ay sheegtay in ay ka difaaci doonaan jabhadda Dulmidiid ee fadhigoodu yahay buurta Gacan Libaax, kuwaas oo doonaya in ay la wareegaan ama ay qabsadaan Saaxil ama magaalada Berbera. Hase ahaatee waxay sheegeen in aysan marnaba aysan ka yeeleen, waxa ayna ku tilmaameen in jabhaddaasi ay dulmi ay ku socdaan, aysan iyaguna marnaba aysan ka yeeleen maamulkii waka. Dhinaca kale, afhayeen ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa markii u horreysay waxa uu sheegay maxaabiista ay gacanta ku hayaan iyo beelaha ay ka soo jeedaan, iyo weliba waxa uu sii carabaabay beesha keliya ee u badan ee maxaabiis intaa la eg laga hayo. Bal ila dhegaysta afhayeen ku-xigeenka.
Halka lagu hayaa 400 bay ku dhowda. 80% waa Habar Jeclo, 20-ka soo hadhayna waa Isaaqa kale iyo Gadabuursay. Sida aad la socoto, deegaanka dacalka isku hayaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn bulshada degta iyo Habar Jeclo. Cidda haddeer duulaanka abaabulayso waddana, sida laga warhayo, waa Ina Kaahin, Cali Mareexaan, Maxamed Xaaji Aadan, Saleebaan Gaal iyo rag badan oo kale. Intaa ka bacdi waxaan kuu sheegayaa hubka meesha lagu qabtay, hubkii Somaliland ciidamadeedu wateen ee Isaaq, ilaa 167 qori oo waaweyn oo hubka muhiimadiisii ah gacantaa lagu hayaa. Ciidamada Sool, Sanaag iyo Cayn baa gacanta ku haya. Ciidankaas wixii xabaddu la tagtay mooyaane maxaabiistaadu fara badan baa gacanta lagu hayaa. Nasiib darro waxaa hataa gacanta lagu hayaa, nasiib wanaag baan idhaahdee, wax allaale wixii farsamo yaqaan iyo sarkaal ahaa oo muhim ahaa oo jiidda ku jira dhammaan gacantaa lagu haya. Sidaasaa horta wax loo yeelay, waana ka xishoodeen maamulka iyo dadka deegaanku inay dad Soomaaliyeed maxaabiis ahaan loo soo qabqabtay miidiya horkeeda. Waa ka xishoodeen horta marka ugu horraysa. Sida wuxu jiraanna waa sidaa. Ilaa haddana maamulkaasu ma soo qaadin arrintaa, ama ha soo qaada ama yuu soo qaadine, diyaar baa loo yahay wax kastoo ay sameeyaan. Dhaqdhaqaaqoodana waa lala socdaa, itaalkooda waa lala socdaa, isuruursigooda iyo himadda ay hayaan waa la ogyahay intay leeg tahay.
Runtii tani waxa ay ku caddaynaysaa beesha ugu badan maxaabiista waa beesha uu inoo sheegay afhayeenku. Hase ahaatee taasi waxay ku caddaynaysaa in ay lamber kow ay ka yihiin weerar kasta oo lagu soo qaado gobollada SSC ama xasuuq kasta iyo duulaan kasta oo ka dhaca halkaas inay iyagu lamber one ay ka yihiin. Hase ahaatee maalmo dhoweeto waxaa laisla dhex wareegayay in maxaabiista la kala wareejisto ama la kala bedesho, maxaabiista ay hayaan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo maxaabiistan kale ee guutooyinka.
Waayo, maxaabiis lamaba dhihi karaba dee, waa guutooyin maxaabiisa ayay hayaan. Waxay doonayeen in la kala wareejisto, hase ahaatee taasi wax suurtagala ama wax macquula oo caqliga saliimka ah geli karo ma aha. In maxaabiis gebigoodaba aan 30 gaadheen lagu beddesho maxaabiis 400 ku dhowaad gaadhaysaa, taasi wax macquula ma aha. Haddaba muuqaaladeenna u dambeeyana waxa ay noqon doonaan odaygii Muuse ahaa balaaya Ilaahay ku kiciyey. Bal muuqaaladan ila daawada.
Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland soo maray baa tahay ee jilicsan, jilicsan baa tahay Muusow. Anigu haddaan saan ku moodayo weligay kuma bunbuniyeen. Berigan ku dooranay macal kumaanu doorananeen. Hargeysa unba saa u dhex cararaysaa, saa u dhex Hargeysa unba dhex maraysa. Waa madaxweynihii koowaad ee reer Hargeysa aanu dooranay weeye Muuse. Waa ka Hargeysa dhex cararaya, adiguna Hargeysa dhex cararaysa iyadoo ciidankii qaranka dala jabiyey, saraakiishaadii la xidhay, meydkaagii iyo baktigaagii ilaa iminkada ciidankaaga dal la gurayo. Muusow, ciidankaagan meeshaa geysay baktigoodii iyo qarmuunkoodiiba ilaa iminkadaa dadku da guraya, adna Hargeysa dhex cararaysa. Ruuxan muxuu jilicsan taanu dooran? Waa wax jilics waryaa Muusow, jilicsan baa tahay. Haddaanu saa ku moodayno horta annaga horta haddana waana sawirtay.
Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharafle kaaga codsananaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.